Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku adkaatay loolankii u dhexeeyay Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii dowlado siyaasadeed dowladda ay ku sameysay gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dowladda ayaa laba garab u kala jebisay maamulka Puntland, iyadoo siyaasiyiin, ciidamo iyo sidoo kaleeto dhaqan maamulka Puntland ka tirsan ay gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay guul ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo xukuumadda Dan Qaran ay si aada isku hayeen muddooyinkii dambe, islamarkaana uu jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaa hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kusii qulqulaya wafuud isugu jirta siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, waxayna taasi muujinaysaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga guul gaartay maamulka uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kaleeto wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland ay dowladda dhexe ee Soomaaliya kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay halkaasi gaareen maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka tirsan maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisa mushaaraadkooda. Waxaayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tilmaamtay in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah. Waxa ayna ciidamadani oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sheegeen in mar walba ay u diyaarsan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana tallaabo walba oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadayso ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan ciidamada. Sidoo kaleeto isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa soo jeediyey inay ku riyaaqsan yihiin doorka ay ka qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in lama huraan ay tahay in laga qayb qaato loolan walba oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay kaga guul gaarto caalamka, islamarkaana shacabka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo wadajir ah lagu gaari kara midnimo, sida ay tilmaameen. Tani waxa ay wejigabax iyo sidoo kaleeto urkutaala ay ku tahay hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga hor yimid arrimo dhowr ah, islamarkaana sheegay in dowladda dhexe ay ku tumatay dastuurkii qaranka ee heshiiska lagu ahaa. Waxaana hadda la sugayaa go'aamada ka soo baxa maamulka Puntland ee ku aadan tallaabooyinka ay qaadeen ciidamadii maamulka Puntland ee gaaray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka halkaasi kusii qulqulaya.